Sida aan idhaahday Etoobiya, Etoobiyaanku ay ugu soo cararayeen bay reer Jigjiga ugu soo carari doonaan. Waxaa la waayey qof shacaba oo reer Jigjiga ah oo Muuse Biixi soo dhaweeya. Sharaf baad leeyahay, karaamo iyo cizo, waana dad nool baa tihiin. Maantana Muuse meeluu sharaf ka leeyahay ma jiro. Inaad sidaa ula dhaqantaanna aad baan usoo dhaweynaya. Waxaa kuu soo haray damaca maanta Etoobiya ay qorshaynayso. Horena waan uga hadlay, waanan kugu celinayaa. Etoobiya isbuucyada fooda lagu soo haya, oo ay kow ka tahay maalinta Isniinta, waxay dhihi doontaa Soomaaliya iyo Somaliland waa laba wadan oo kala madax bannaan, Somalilandna waan aqoonsanay. Aqoonsigaasi muxuu yahay? Ba'na maaha, ta'na maaha, wax ka jira haba yaraatee maaha. Itoobiyana aqoonsatana Somaliland aqoonsi ku heli mayso. Aqoonsiga Somaliland Muqdisho yaalla. Runtaan idin sheegaya, Ingiriis hadduu maanta aqoonsado, Maraykan hadduu aqoonsado, hadday Midowga Yurub oo dhan ay aqoonsadaan, aqoonsiga sharciga saxda ah ee Qaramada Midoobay ay ku hortegi karto waa aqoonsiga magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka dayn karta, haysan karta. Hadalkaas waa hadal xaqiiqa ah oo meel yaalla. Waxba yaanan waqtiga la isaga lumin. Etoobiya iyo wixii lamida, Etoobiya waxay samayn doontaa waxaan aqoonsanay Somaliland. Ka warrab maalintay sidaa tiraahdo, ilaa iyo maanta safiirku waa joogi doonaa Muqdisho. Muqdisho safiirku waa loo joogi doonaa. Haddii ay sidaan tirahdaysan odhanna, wallaahi wax isbedeloy dowladdu samayn doonta ma jirto. Waxaana lagu madadaalinayaa madaxweynihii Masar uu la xiriiray, waxaana lagu madadaalinayaa madaxweynihii Masar uu telefoon kula hadlay, waxaana lagu madadaalinayaa waxaasoo idin. Marka fahma warka, inta badan nuxurkiisaa muhiima inaad fahantaan. Adiga idaawanaya, isweydiin: Muuse intuunan Abi Axmed la kulmin yuu la kulmay? Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Weliba waxay ku kulmeen qol albaabadu ay u xiran yihiin. Wadahadal iyo heshiis baynu galnay, warbaahintaa loo sheegay. Heshiiskaasi iyo wadahadalkaasna Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya lama geyn. Ma ii diidi kartaa haddaan ku dhaho faylka Abi Axmed loo geeyey waa faylkii Jabuuti laga keenay? Hadduusan ahayn, maxaa baarlamanka loo horgeyn waayey? Maxaa loo shaacin waayey? Maxaa loo kala saari waaye oo loo dhihi waayey, war waxaynu ku heshiinay annaga iyo kooxda Muuse Biixi sidan iyo sidan iyo sidan ayay ahayd? Kuma aysan jirin in la dhiibo dekadda Soomaaliya. Maxaana lagu sheegi waayey? Lama sheegin, soomaa? Alloona marka tibir balafaa ku jirta. Dadkan waxay isku qarinayaan wax kale ma aha, waa hal ujeedo. Ujeeddadaasna farbaa ku godan. Maxay dhihi jireen? Farmaajo afar dekadood dhiibay, Farmaajo afar dekadood dhiibay. Maanta maxaa la marayaa? Baddiyaan gadanay. Allow ceebta asto. Ceebtan, magac xumadan waxay u soo hoyatay hoggaanka dalka, ninka maamulaya. Sumcad darradana isagaa keenay. Wallaahi inuusan Xasan Sheekh nadiif ka ahayn oo Ilaahay uu ogyahay. Hadduu Xasan nadiif ka ahaan lahaa, wasiirka arrimaha dibaddu magacaabi lahaa, tilaab cadna waa uu qaadi lahaa. Yaanan ummadda been loogu sheekaynin, runtana ogaada. Maalmaha nagu soo aadan isbeddel aad arki doontaan, weliba saacadaha nagu soo aadan, weliba 24-ka saacay soo socda. Hadalka aan maanta ku hadlayana 24-ka saacay soo socda aad arki doontaan sida ay dowladdeennu u jilicsan tahay. Soomaaliya iyo Etoobiya maanta waxa lagu tartamayo waa awood diblomaasi ee dowladeed waayo. Weli xabaddii lama gaarin. Annaga hoggaankeennu inuu jilicsan yahay 24-ka saac ee soo socdaad arki doontaan. Meel kusii qorta. Wixii soo kordhan insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaan guliyo gobonnimo u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Xasan Sheekh hadduu daacad yahay, wuxuu yidhi golaha wakiilada, macnaha golaha, waxaan la kulmayaa yiri maamul goboleedyada dalka. Wuxuu yidhi waxaan ka reebayaa maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Khaatumo. Waxaan arrimaha badda kala hadlayaa madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Galmudug. Saciid Danina maya, ma kala hadlaysid? Maya. Okay, Cabdiqaadir Firdhiye maya. Sababtu ma taqaanaa? Madaxweynuhu weli nacaybkii Harti u qabaa. Ninka aan rabin inuu Etoobiya naga celiyo nacaybuba Harti u qabaaba. Ninna Hartiga nacab oo Daaroodka degan Puntland iyo Khaatumo aan arki karin shirka golaha wadatashiga qaranka waaye. Meel idiin sheegi maayo. Shirkii golaha wadatashiga qaranka ee habeen hore la qabtay waxaa loo diiday Zoomka inuu yimaado Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiqaadir Firdhiye. Goormaan marka cadow iska celinaynaa? Noocaas ayaan nahay, noocaas ayaan nahay.
Meeshaasaan maraynaa. Waxaan rabaa marka ummadeyda sharafta leh, si aad runta u ogaataan, maskaxdiina dib u raaca. Wasiir arrimo dibadeed malihin, sideen Etoobiya ula dagaalayna? Cidda diidan wasiirka arrimaha dibadda in la magacaabo, daacad ma ka tahay inuu maanta la dagaalamo? Daacad ma ka tahay? Jawaabtu waa maya, maya, maya. Barnaamijkan markaad YouTube-ka ka daawan doontaan, insha Allah, dhabarkayga dambe ayaan soo dhigi doonaa. Hadda waa live, Facebook aan live ka ahay. Dhabarkayga dambe waxaan soo dhigi doonaa warqado uu Cali Balcad qoray oo la leeyahay safaaradaha waxaa laga mamnuucayaa qof kasta oo ku famil ah Abshir Huruuse, wasiirkii hore arrimaha dibadda oo Harti ah oo Majeerteena. Nin kasta oo ku famila oo loo magacaabay safiir ama qunsul ama shaqaale safaaradeed waxaa lagu bedelayaa qof Hawiyaa oo Hiraabo. Ilaahay uu ogyahay. Annaga marka dagaalkaasaan ku jirnaaye, dagaal badeed horta diyaar ma u nahay? Ilahay ku dhaashay. Annaga habar waxaan ku dagaalamaynaa Daarood, Daarood nacayb, Harti nacayb ayba dowladdu ku jirtaa. Goormaan Etoobiya iska celinaynaa? Goormaan ka hortegaynaa Itoobiyada nagu soo socota? Warqadaha dhabarkayga dambaan idinka tusi doona. Hadda waa live barnaamijka. Barnaamijka waa live. Markuu YouTube-ka ka baxayo, dhabarka dambe warqadahan soo dhigaya. Warqadaha aan dhabarka dambe soo dhigi doono ayaad indhihiina ku arkaysaa. Ninka maanta wasiirka arrimaha dibadda diidan ee ogolayn oo kule nin Daarooda imaanaya, intaan ka dhigaysanaya halay sugo, ninkaasaa raba in Etoobiya maanta uu meel laga saaro. Meeshaasay arrinu maraysaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada Etoobiya waxay gaareen Hargeysa gelinkii dambe ee galabtana. Saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Etoobiya iyo khubro ku takhasusay arrimaha ciidanka badda galabta waxay gaareen magaalada Hargeysa. Haddaba laydmo maalmaha nagu soo aadan, 3da cisho ilaa iyo 4ta maalmood ee soo socota, waxaa tegi doona maraakiibtii Etoobiya ay ugu tala gashay inay baddeena Soomaaliya kula wareegto. Meeshaasaan maraynaa. Muuse markuu kusoo laabto Hargeysana wuxuu u socdaa Khaliijka, Imaaraadka. Madaxweynuhuna diyaar uma aha inuu Imaaraadka waco. Guryuu ku leeyahay, business waaweynuu ku leeyahay Imaaraadka. Isaga iyaga waa la kala jaraa. Waana dadka maanta Jabuuti ku xiran, Ismaaciilna uu dallaalka ka yahay. Marka waktiga ummadda yaan laga lumin. Anigu marka waxaan qabaa, sidee dawo lagu heli karaa? Waan aragnay ceebta taagan, markhaatiyaad ka tihiin. Waa idinkugu waa idin sheegaa, waa ku celceliyaa, waa ku celceliyaa. Sidee daawo lagu helayaa? Sideen daawo ugu helaynaa? Way fududahay. Aynu pressure saarno, aynu cadaadino dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aynu runta u sheegno. Maanta ninkii Madaalo ahaa, guddoomiyihii gobolka Banaadir, wuxuu soo aruuriyey malaamiley, dadkii damiirta lahaa. Waa la malaamiley waxaa la yidhahdaa dadka tabartooda iyo dhaqaalahooda uu hooseeyaa lasoo ururiyey, buushashka laga soo bixiyey. Markaasaa la yidhi warqadda sawirka Abiy Axmed yaa la jexjeexin, yaan la gubin sawirka Abiy Axmed. Itoobiyada saan malabka iyo kareenka loo marinayo ayaa annaga waqti naloogaga luminayaa, nala leeyahay Etoobiya iska celinayna. Wallahi dad badanaa ciil balwaan inuu saan yidhahdo maaha hadalkan inaan sheego. Dad badan ay dhibay waa ogahay, laakiin runtaan idiin sheegaya. Weligay banaanbax la xanaaqsan yahay oo suud loo soo xiranayo maanta ka hor weligay ma arag. Maamulkii gobolka waaba xaragoonayaanba, waa xaragoonayaan. Banaanbax hadduuba yahay mid xanuun badan, garabaati iyo suugaa loo soo xirtay. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo faragelinta Etoobiya, waxaa la wataa suud iyo labis, dad xaragoonaya. Wallaahi ka been abuuri maayo. Daawada sawiradii laga qaaday Yuusuf Madaale iyo kooxdiisa, arag, waaba iska labisan yihiinba, daday ka qasan tahay maba ahanba. Maantoo kalena maba loogu talagelin banaanbax noocaas ah. Haddana guddoomiyihii degmo kasta waxaa lagu yidhi dadka ka soo qaybgalaya halkudhigyada qaar ha laga ilaaliyo. Etoobiya waa la dhowrayaa, weli waa la dhowrayaa. Wallaahi haddaan idinka yeelo oo bilaahi haddaan idinka yeelo, waa waxaan dhici doonin, waan idin xaqiijinayaa. Wax kastood qarisaan bannaankan keenina. Runta Ilaahay baan ugu jecel, wixii xaqiiqana la iskama ina tiri karo. Wax kastoo taaganna ummadayda Soomaaliyeed sharaftale been looma sheegi karayo. Shalay waan idiin sheegay, maalintuu baarlamanka hortaagnaana waan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, maantana waan idinkugu celinayaa. Hadduu Xasan Sheekh daacad ka tahay badbaadada badda Soomaaliya, maalintuu baarlamanka hortaagnaa muxuu uga hadli waayey shirkii Jabuuti? Muxuu nooga qariya wixii Jabuuti ka dhacay? Maxaa yeelay calanka Soomaaliya waa la diiday xitaa inuu dhinaciisa keensado. Madaxweyne aan calan Soomaaliyeed wadan Ayuu ahaa markuu Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kula kulmayay iyo Muuse Biixiye. Maxaa loo qariyey? Muxuu baarlamanku ugu sheegi waayey? Waay, ma taqaanaa sababta? Siraa jirta, sirta jirta ma taqaanaa? Waxaa la diidan yahay in wixii hoose la ogaado. Annaga yaa been naloo sheegin. Annagu qabiil ma qorno, idaacaddaydu qabiil ma qorto, runtan idiin sheegaya. War wallaahi maanta Farmaajaa tabay oo Ilaahay uu ogyahay. Farmaajo sidan oo kale hadday dhici lahayd, go'aan cadow qaadan lahaa, Etoobiya safiirkeedan intuu dhegta ka soo qabto uu bannaanka ku tuuri lahaa. Kartidii Khayre iyo Farmaajaan rabaa maanta ma lay tusi karaa? Waa may. Damiirta lay sheegan kara maanta maxay tahay? Marka baddaad dayacdeen, dalkiiyaad dayacdeen, wasaaraddii arrimaha dibaddaa dayacan. Maantana waxaad raadinaysaan qunsul iyo safiir in la bedelo oo maanta aad ka raadisaan. Fiiri, wax alle iyo wixii uu wasiirkii hore arrimaha dibadda magacaabayaa la dabagelaya. Balaayadu halkaasay ka taagan tahay. Marka aanu isbahaysano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadowga Etoobiya inaynu isku bahaysano wallaahi diyaaran u ahay, wallaahi diyaaran u ahay. Laakiin yaana hogaamiye? Annaga maad rabtaan inaad sirdoon nooga dhigtaan Mahad Salaad? Marka dhac Allah shaydaan ku yahay, ma Mahad Salaadaa maanta sirdoon noo ah? War wallaahi khayr Allaha siiye. Hadal uu Fahad Yaasiin yiri maalin maalmaha ka mid aan xusuustay. Hadalkaasna wuxuu ahaa: Mahad Maxamed Salaad ciddii u dhiibatay sirdoon waa cid aan Soomaaliya guula rabin. Waa kaasaa weydiiye, wuxuu ku leeyahay Mahad Salaad shaahu ka soo cabay suuq Bakaaraha, Mahad Salaad waddada lamar afaruu maray, Mahad Salaad shaatigii u bedelay, Mahad Salaad suuduu xirtay, Mahad Salaad futashaariyo wataa. War waa dad dhan oo annaga aan u dhiibanay sirdoonkii qaranka Soomaaliyeed. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Iswaafajiya marka. Waxba ma aha inaan hadalkayga keliya idin sheego. Iswaafajiya. Waddan aan wasiir arrimo dibadeed lahayn ma iska qaban karaa Etoobiya maanta? Waddan aan wasiir arrimo dibadeed lahayn Etoobiya ma iska qaban karaa? Su-aashaas jawaabteeda iisoo qor. Su-aashaas jawaabteeda iisoo qor. Iisoo qor sababta uu madaxweynuhu uga meermeerayo sidoo kale inuu Imaaraad iyo Sacuudiga la xiriiro. Iisoo qor. Haddaad iisoo qorto sababtuu Sacuudiga Imaaraadka uga meermeerayo oo ugu meereysanayo Masar iyo Qatar, walaalow, walaalay, waxaan diyaar u ahay inaan taladaada dhegeysto. Wixii ka soo kordhaa marxalad kastoo taagana waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Raaligelin shacabkayga sharafta leh. Wax badan aan durbaan qabiila oo wallaahi bilaahi dhib badan aan soo garaaci jiray, Ilaahay oo iga cafi. Laakiin hadda waxaan ahay wariye u taagan xaqiiqda rasmiga, qofna aanan iska indhatirin. Wixii runaan sheegaa, wixii runaan iftiiminaa, wixii runaan caddaynayaa. Maanta kadib muddo inkastoo aan go'aankan mar hore qaatay, mar kalean ku celinaya, mar labaadaan ku celinaya, mar saddexaadaan ku celinaya. Ilaahumay laba qofood i daawato. Balwaan wariyanimadiisii dhabta ahayd buu cagta saaray. Wax laga bedeli karo oo Ilaahay abuurtana malaha. Maxaynu ka faa'iidnay, rag saaxiibadaya? Irir Samaale, Irir Samaale, maxaan ka faa'iidnay? Markaan idin lahaa ka jooga oon SSC Khaatumo aan garab taagnaa, oon idin lahaa ka jooga Irir Samaale, waad ila yaabareedeen. Maanta se waan idinka adkaaday, natiijadiina waad aragtaan. Kuwii Irir Samaale duulinayay hal fariin iga gaarsiiyey. Irir Samaale waxaan ka faa'iidnay Etoobiya. Irir Samaale waxaan ka faa'iidnay maanta badeennii in la qaato. Ka xaxaabiya marka. Hawiye iyo Isaaqa walaala, waanu wada dhalannay, waynu midownay. Waxaa ku xigtay Oromaan wada dhalannay. Irirow, meeshaas baad ku dambaysa. Maxay ragga saaxiibada ee qaarkood dhihi jireen? Bal waanu annaga intaan adkaarno ayaad adigu guuldarraysa doontaa. Laakiin maanta anigu waxaan ahay Soomaali, adiguna Etoobiyaanaad noqoto. Maxaa yeele Irirku Etoobiyaan isku bedelay, Irirkii Etoobiyaan isku bedelay. Weligaa durbaan noocan ah markaan ku lahaa ka fiirso, inaan kaa waaye aragsanahay markhaatiyaad maanta ka tahay. Inaan kaa waaye aragsanahay maanta markhaatiyaad ka tahay. Irirkii wuxuu ku biyo shubtay Etoobiya. Maanta kadib dee maanta Amxaaraa noqonay, naclaa shaydaan ku yaray. Amxaaraad naga dhigteen, waxaad naga dhigteen Tigree, waxaad naga dhigteen Oromo. Inteed nageyseen dadkii injirta lahaa? Nacalaa shaydaan ku yeelay. Waa kaa marka Irir Samaale meeshaasuu ku dambeeyey. Kuwii irirka maanta duulinayana waa kuwa calaacalayo baraha bulshada taagan. Kuwii shalay aniga igu colaadinaya SSC Khaatumana maanta waa kuwa dhabarkayga dambe soo saftay Oo taagan balwaanow, Ilaahay ha ku barakeeyo, waa mahadsan tahay, guuliyo gobonnimo. Aqoonta xifraddu ma aha waa la hadli karaa ee maskaxay u baahan tahay. Xifradda lagu sheegayo ee wariyanimo maskaxay u baahan tahay. Waan idinka maskax sarreeya, wax badanaan ogahay. Maanta anigoo adkaadayaad dhabarkayga dambe ku jirtaan, markaasaad leedihiin baddayna lama qaadan karo. Finna cindi gel adaa ka dambeeya, adaana gelshay. Maalintaad calanka Muuse Biixi Muqdisho geyseen ayaadna gacan geliseen. Irir Samaale maanta meel ha idiin geeyo. Waa kuwa Isaaqana aflagaadeynaya saacad kasta, waa kuwa Dhulbahantuu maantana ay nala dhimanayaan. Kala sharaf badan wallaahi. Maanta wiilka Dhulbahante qoraga inuu qaato uu Etoobiya la dagaalo diyaar u yahay. Kan Isaaqna maanta waad ujeedaan, wuxuu leeyahay aniga Etoobiyanaan ahay, aniga Xabashi baan ahay. Allow sahla muuraha. Marxaladdu markay halkaa marayso, irirey meeshaad ku dambaysana Soomaali way aragtay. Bal natiijada iyo falxumada dhacday aynu taariikhda ku qoran. Walaalayaalow, ha ila yaabina. Maalin kasta oo madaxweynaha Hawiyaa u yimaado, maxaa baddeenna mar kastaba qalqal gasha? War walaalayo, iisoo qora, nacala shaydaan ku yaala. War walaalayaalow, iisoo qora, bal iisoo qora, khayr Allah idin siiye. Madaxweynaha Hawiyaha hadduu yimaado, baddeenna maxaa orod gasha maalin kastaba? Baddeenna maalin kasta orodka maxaa geliya? Maalin kastoo madaxweynaha Hawiyaha yimaado, baddeenna fakata dhac. Waad ogtihiin baddii Kenya dowladdii Shariif Sheekh Axmed ay ahayd. Badda Itoobiyana maanta waa Xasan Sheekh. Dowladdii Shariif 10 sanay nagu qaadatay inaan arrinteeda xallin. Waa wareey qabta baddayniyaa la qaatay. Hawiyow, haddiiba jileeciina uu intaa gaarsiisan yahay, waxaan qabaa siyaasadda madaxweynema iska daaya. War wallahi iska daaya wallahi. Ee maalinta nin Daarooda joogo badda laguma murmo. Nacala shaydaan ku yaray. Maalinta nin Daarooda joogo badda laguma murmo. Ninka Hawiye markuu yimaado badda waa la waayaa. Qaac. Shalay waxaan raacdaynaynaa tii Kenya, maanta waxaan raacdaynaynaa tii Etoobiya. Maalin kasta qoorteenna xor ma ah, maalin kasta qoorteenna xor ma ah. Ma ii sheegi kartaa? War yaa i dhihi kara beenaa sheegay? Baddeenna markii muranka yimaado madaxweynuhu Hawiye. Ilaahay arrinta nagu jecel. Halkaa markay arrintu marayso, dawaa loo baahan yahay. Maxaa qaldan? Anigaa ka jawaabaya, maadaamaan anigu hadlayo anaa ka jawaabaya. Waa easy. Madaxweynaha Hawiye oo yimaada dee waxa weeye waa barasho wanaagsan, waa Xasan Sheekh. Dhaqaalaha soo gelaya ooba dalka iyo dadka ka jecelaya. Wuxuu ku leeyahay maxaa dhiilo noogu jira, maxaa dhiil ah? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay midna waa la yaabanaa. Waaguu Farmaajona lahaa Jabuuti waa cadowgeena, anigu xataa waa la yaabanaa. Maalintuu Farmaajo noo sheegayay Jabuuti waa cadowgeena, wallahi waa la yaabanaa. Waxaan islahaa Farmaajo suu wax wadaa, dad walaalaheena oo Jabuuti ah suu wax wadaa. Maanta maxaa cad? Inuu naga indha dheer yahay, inuu fogaan arag yahay. Maanta way noo caddahay. Ninkan marka dhaqaaluu maanta na siistay, maanta dhaqaale yar oo Jabuuti lagu kala qaatay, baddayna waa eber. Shalayna Shariif, maantana Xasan Sheekh. Taariikh xumadan Hawiyow intay naga raacday? Ii sheega. Taariikh xumadan maalin kastaan xilka qabanno baddeenna maxaa loo waayaa? Waa jileeca siyaasiga Hawiye ee madaxweynaha noqda. Waa jileeca siyaasiga Hawiye madaxweyne noqda. Jileecaas maxaa u horseeda? Jeebka, jeebka, jeebka. Ilaahay hadda awood waa siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, waad ujeedaan. Laakiin balaayo meeshaan ay ka dhacday. Jeeb, jeeb. Waa kaa habeen iyo maalin wuxuu soo qoraa dowladda Soomaaliya waxay xiriir la yeelatay Qatar, dowladda Soomaaliya Masar, baddeennina markabkii waa loo soo diyaariyey. Maxaanu samaynaa? Maxaynu samaynaa? Baddii maanta markabkii waa loo soo diyaariyey, maraakiibtu waa diyaare. Maxaynu yeelnaa? Maxaynu yeelnaa? Maxaynu dul istaagnaa? Qof walbow aragtidaada muhiim bay ii tahay. Maanta waxaan rabaa marka ummaddayda inaan uga tago taariikh qoran oo aan haba yaraatee laga tilaabsan karin. War aynu Etoobiya la dagaalnama xumee, wasiir arrimo dibadeed ma leenahay? War su-aashaas keliya iga soo jawaab. Wasiir arrimo dibadeed ma leenahay? Malihin. Maxaa loo magacaabi waayey? Baddu arrimaha dibaddana laga haystaa soo maaha? Etoobiya maaha arrimaha gudaha, waa arrimo dibadeed. Maxay tahay sababta wasiir arrimo dibadeed aan u la'nahay ilaa iyo weli? Haddii 24-ka saacee soo socda la magacaabi waayo wasiir arrimo dibadeed, ma Xasan Shiiqan ka sugaynaa inuu maanta badda noo soo dhiciyo? Marka intaas keliya loo muhiima inaad fahantaan. Intaas keliya fahma, intaa keliya fahma. Waa ii dhiman tahay dowlad sidaan inoogu xadgudubto safiirku noo shaqaynayo weli. Wax fahma walaalayaal, war walaalayaal, wax fahma.
Maanta marka ka fiirsashay u baahan tahay iyo cadaadis. Dowladda ha la cadaadiyo, ha la cadaadiyo haddii badbaado la doonayo. Dowladda ha la cadaadiyo haddii badbaado la doonayo. Ilaahay baa wax badbaadiye. Haddaynu badbaado iyo xal rabno, aynu cadaadino. Ha aqbalinina madaxweynihii Masar uu la xiriiray, madaxweynihii Qatar uu la xiriiray, madaxweynuhu meeshaasuu taleefon u diray. Waa been, wax ka jira malaha. Yaan la aaminin. Aanu xaqiiqda aragno oo aan weydiino madaxweyne. Wasiir ma leenaha horta ani arrima dibadeed? Seen Etoobiya ula xiriiraynaa marka? Seen Midowga Africa ula hadlaynaa? Wasiir arrimo dibadeed ma malihi. War wasaaraddeenii arrimaha dibadda ma shaqaynayso. Sideen ula xiriirnaa Etoobiya? Ii sheeg. Sideen u dacwoonaa Midowga Africa? Maxaan u sheegnaa? Wasiir wasaaraddeena arrimaha dibadda ma joogto, ma shaqaynayso. Ii sheega marka. Midowga Yurub oo na taageeray, gaaladu dee mararka qaar markay ku caawiyaan dee mahadsanidii lagu leeyihiin. Midowga Yurub oo na taageeray ilaa iyo hadda warqadaan uga jawaabnaa la'na. Maxaa yeele wasiir arrimo dibadeed ma lihin. Urur goboleedka IGAD markay nagu xadgudbeen, hadda ay yidhaahdeen badda wadahadal ha laga galo, waa urur goboleedka IGAD oo aan lafdhabar ka ahayn waay, oo Jabuuti ku tiilay, xarunta Jabuuti ku shaqaynaysa. Maxaana la yidhi? Etoobiya iyo Soomaaliya waa inay ka wada hadlaan arrimaha badda. Maxaa noo dhiman marka? Maxaa noo dhiman? Wasiir loogu jawaab male. Cali Balcadaa warqad u qoray, waa laga diiday. Cid kuu soo jawaabaysa male. Maxaa yeele wasaarad arrimo dibadeed Soomaaliya ma laha. Maxaa ku dhacay? Mar horaaba laga tanasulaba. Yaa ku shaqaysanaya? Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ku shaqaysanaya? Cali Balcad. Marka meel xamaali uu ka jiro ayaan ka sugaynaa in ay guul ka timaado. Wixii kusoo kordha runta kama daali doono, daqiiqad walbaan idinla wadaagi doonaa wixii jira. Cabdullaahi Balwaan aad ugu imaanaysaa gambasho la'aan, daqiiqad kasta si xor ah ayaan halkan uga faahfaahaya, weliba anigoo fadhiya live ah. Ummaddayda sharafta leh Soomaaliyeedna runtan usoo gudbiyaa. Muhiimaddu waa inaan runta sheegaa. Saxafiga rasmiga ah, wariyaha keliya ee maanta aynu dhihi karno waa rasmi, waa wariyaha aan u joojin kan ilmaadeeraan ahay, kan lacagu isiiya. Anigu go-aankaasaan qaato, waana waddada saxda ah ee saxafiga laga doonayo inuu maro. Wariyuhu waa inuuna noqon dhoonay qaate lacag haddii la siiyo berri isbedelaya. Tusaale, Balwaana saan u hadlaya soo maa? Caawa akoonkaa lacag laygu shubay, berri waa inaan soo fadhiistaan dowladdu waa naqaaday, waa naqaaqday, wax walba waa okay. Markaas waxaan ahay ninka maanta lagu bedeli karo dhuunta ama lagu bedeli karo hadaf qabyaalad. Anigu hadaf qabyaaladna horaan u nacay, horaan go'aan uga qaatay. Lacagna iimaankaygu waa dhammaystiran yahay, alxamdulilah. Waxaan ku noolahay nolol ikaafisa, waan haystaa waxaan kusii noolaada. Shaarkayga saxafinimo ma iibsan doono. Hadday guul timaado waa guusheeda. Maxaa yeele waxaan ahay Soomaali. Inteen idinkaga haraa? Aniga waxaan ahay Soomaali, meel aan idinkaga hara ma laha. Markaad god ku dhacdaan, godkiina waa soo sheegaya. Haddaad guulaysataan waa idiin sacbinaya. Laakiin waxaan diidayaa waddan aan wasiir arrimo dibadeed lahayn in loogu sheekeeyo dadka Etoobiya dee waxa weeye jawaab dowladdu waa dhaqaaqday. Haye, Yuusuf Madaala banaanbax qabtay. Haye, banaanbixii Yuusuf Madaale, dowladdu waa dhaqaaqday. Ku-xigeenka Yuusuf Madaale suuda wata suud, Yuusuf Madaale waa xaragoonaya, okeela wataa waa xaragoonaya, xildhibaanadu kama qasna, gawaari cadcad ay wataan way xaragoonayaan. Shacabkii Soomaaliyeedna waxay leeyihiin badeeni. Waddankuna wasiir arrimo dibadeed ma laha. Weligaa bal iisoo qor haddaan gardaranahay. Waddan dagaal arrimo dibadeed ku jiro oo wasaarad arrimo dibadeed lahayn iisoo qor. War wallahi iisoo qor, waa ka harayaa, iisoo qor. Waddan dagaal ku jiro wasaarad arrimo dibadeed lahayn hadduu jiro ii sheeg. Meesha dagaal weynaan ugu socdo, walaalayaal, waa naloo soo tashtay. Etoobiya qorshaheedu wuxuu ka dhisan yahay xagga arrimaha dibadda. Ninkan Abiy Axmed maskaxdaas uu maanta nagula dagaalayana, wallaahi Maha Salaad iyo Xasan Sheekh inaysan ka jawaabi karin haddaanan annagu istaagin. Annaga marka waa iska qaban karnaa. Sideen isaga qaban karnaa? Taliska aan runta u sheegno, aan runta u sheegno qoladan madaxtooyada, runta aan u sheegno, indhaha aan ka saarno. Yaan lala gaban hadalka, ha la kululeeyo, karkariya. Markaas kadib in la guulaysto way imaanaysaa insha Allah. Dalka iyo deegaankuba waa Soomaali. Waxaan rabaa marka inaan la wadaago Muuse Bixi iyo tiimka Habar Awal. Isaaqa kale xoogaa waa dhaamaan, Habar Awala eber ah. Waxaan u sheegayaa taliska jabhadda SNM, shalana Gooja Cadda waa lagaaga adkaaday, maantana shacabka Soomaaliyeed oo gacmaha ishaysta way ka adkaan doonaan.
Waan hubaa meeshii aad shalay ku jabta meel ka xun baad kusii jabi doontaa. Muuse, guusha waa lagaa qaadi doonaa ummad Soomaali.